Suuqyada weyn 24 sac joogtay ku yihiin, wax walbay ku yaalaan.
Kan waxay anfacaya dadka like oo taagta daran koos ma kasoo adeegin karaan suuqyada waaweynka.
Waxaa dhici karta xitaa inaad meeshaan aad ka weysid oo suuq kaloo gooni oo ilaa weliba oo meel dheer aad ka doonatid.
Inaa kasoo heshid adeeg oo keliya oo dharkan aa meel kale u
Waqti walbana wuu furan yahay.
Nadaafad ahaan iyo tayo ahaan iyo bilic ahaanba aad bay u kala fog yihiin.
Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya suuqyada casriga ah ee loo yaqaano subermarketiska. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u muuqanaya kuwo la tartamaya ganacsatada caalamka. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegaynaa farqiga u dhexeeya suuqyada casriga ah iyo kuwa caadiga ah.
Farqi weynaa u dhexeeyo. Suuqyada hore waxay ahaayeen dukaan dukaan iyo sandaqad sandaqad iyo dukaanka waxyaabaha guud lagama wada helo, laakiin suuqa hadda Xayaat Market iyo suuqyada weyn oo kale iyo waxyaabo kasta waa laga helaa, ayadoo u dheer tahay in 24 sac uu shaqeynayo. Dukaanka waxaa laga yaabaa inuu qof shakhsi leeyahay ama markuu rabana uu xiran karo, xaafaddu tagi karo, aysan ahayn inuu 24 sac shaqeeyo. Laakiin suuqyada weyn 24 sac joogtay ku yihiin, wax walbay ku yaalaan, anything oo wax walba waa diyaar.
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye suuqyadii hore waxaa laga yaabaa markaa u baahatid inaa adeeg iyo dhar isku soo gadatid inaa kasoo heshid adeeg oo keliya oo dharkan aa meel kale u aadid, laakiin suuqyada casriga hadda wax walbo waa ka helaysaa.
Horta suuqyada casriga ah waxaa waaye maanta haddaa meel aad gasho wax walba waa u baahan tahay, xitaa Ilaahu ha ka dhigay birta moobeelka haddaa ka dhiga xataa Ilaahay waa ka helaya. Laakiin suuqyada caadiga waxaa waaye marba inaad meel tagtid oo meeshaan aad ka doonatid. Waxaa dhici karta xitaa inaad meeshaan aad ka weysid oo suuq kaloo gooni oo ilaa weliba oo meel dheer aad ka doonatid aa dhici karto. Marka suuqyadaas waxay ku fiican inaa leeyahay wax walba u baahan tahay, everything waa ka heli kartaa.
Suuqyada waaweynka like qof oo maxaa la dhihi karaa oo hanti haysto meel wax kasoo adeegin karo waaye. Suuqyada yarkan waxay anfacaya dadka like oo taagta daran koos ma kasoo adeegin karaan suuqyada waaweynka.
Farqiga u dhexeeya kulli dadka dhan waa wada ogyihiin. Kan supermarketka wax walba available waa wada helaysaa, waqti walbana wuu furan yahay. Laakiin suuqyada kale soo gurbi waa inta halka soo qaada, intan halka soo qaada waay.
Farqiga u dhexeeya suuqyada iyo suuqyadan casriga cusub iyo suuqa caadiga ah nadaafad ahaan iyo tayo ahaan iyo bilic ahaanba aad bay u kala fog yihiin.